Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Kaarshe. Barnaamijka Kulanka Kaarshe waxaan ku eegi doonaa xayiraadii la saaray xaafadda Islii oo ka mid ah xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay magaalada Nairobi. Wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya ayaa shaaca ka qaaday in kiisas cusub oo xanuunka COVID-19 u muuqanaya mid sii faafaya laga helay xaafadda Islii. Waxaana shir jaraa-id uu ku qabtay magaalada Nairobi wasiirka caafimaadka ee dalkani Kenya uu amar ku bixiyey in aysan jiri doonin ka bixitaan iyo gelitaan la xiriirta xaafadda Islii, taasoo ku koobnaan doonta muddo 15 maalmooda. Amarkan ka soo baxay wasiirka caafimaadka ee dalkani Kenya ayaa laga dareemay xaafadda Islii mid ka dhaqan galay. Halkani waa xaafadda Section 3 oo ka tirsan xaafadda Islii. Waxaa baro kontarool u yaala militariga iyo booliska dalkani Kenya oo si wadajira u shaqeynaya, iyadoo barahaasi kontarool dadyowgii isugu kala goosheeyey lagu weydiinayay waraaqado u sahlaya inay isugu gudbaan. Haddaba dadkii ay u suurageli weysay inay u gudbaan xaafadda Islii ayaan wax ka weydiiyey aragtidooda ku aadan amarkii kasoo baxay wasiirka caafimaadka ee dalkani Kenya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan. Magacaaga ugu horeyn?
Fawziya Maxamed Ismaan.
Fawziya, xaafadday degan tahay?
Section 3.
Okay Fawziya, hadda waxaana joognaa isgooska xaafadda Section 3. Maxaa ka socda halkan?
Halkan walaahi dhib weynaa nagu haysto. Maxaa la dhahaya, hataa ma soo adeegan karno, ilmihii uma soo adeegan karno. Maxaa la dhahaya, haddaa xagga u baxdid, maxaa la dhahaya, dhib iyo rafaadaa lagu qabaa, ma soo noqon kartid, xaafadda kuma soo noqon kartid. Marka horena xaafadda kama bixi kartid aa lagu dhahaa, haddaa baxdid ma soo noqon kartid aa lagu dhahaa. Dhibkaasaa jiro.
Fawziya, maxaa sababay ayaad dhihi karta?
Walaahi ma garanayo, wax sabab ma garanayo. Askarta waatas meeshaysay taagan yihiin maaqan. Walaahi Soomaalida unbaa xagga xanibaadda ay saarantahay saa u malaynayo. Raashinkii oo dhan aa ugu baahnahay, caanihii ciyaalkaa ugu baahnahay, hilibkii ugu baahanahay, waa soomanahay, afurkiyaa ugu baahannahay. Wixii oo dhan meeshay nooga xaniman yihiin. Section 3 badanaha raashin lagama helo, 12 Street wixii ka bilowdaa laga helaa. Wixiina way naga xaniman yihiin, mana noo ogolo, mana noo haddaa gudubtid ma soo noqon kartiinaa la dhahayaa. Walaahi bilaahi horta dhib waay. Soomaalida naftirkeeda inay ayaga naftirkooda ay ishagaajiyaan oo ishabeeyaan fiican, laakiin hadda sidaan oo kale dadka ayagaa isku keeneen oo meeshii cariiriyaaba ka jirabo. Dadka dee xagga xagga iskaga imaadaan, cudurkii la sheegaya hadbuu bilaabanaa, soo maaha? Meeshii waa ka dadka saanay u tuuran yihiine, gurigiina ku ekaada, gurigiina xirxirta lama dhihin, raashiin lama siinin, sida hadda dibidahoo kaleete wax la siima lahaa. Marka halkan haddaa la dhahaa gurigaaga joog oon gurina ku haayo, soo dhib maaha? Gurigayga ma joogi karaani. Caanaha aan suuqan ka adeegtaa, caanaan gataa, caano geelaan gataa, caanaha geela inaan soo goolo way ii imaadaan, siyalo iga imaadaan. Gurigu ma joogi karo, Section 3 aan deganahay, ilmihii meeshaan iga joogaan. Haddaan soo adeegto waa lagu xanibaya, waxa lagu leeyahay ma bixi kartid. Haddaa inta ka baxd waxaa lagu leeyahay ha bixin. Meeshaan intaan keligeed maxaa xanibay? Inta kaleba ma xanibine, maxaa Soomaalida keligeed loo
Xuseen baa la dhahaa walaal. Dadkan oo Isliyo ka xamaalatada nahay, dee meesha ka xamaalayan dowladdu way xirtay, waddadan hadda way xiran tahay. Hataa dukaamada waxaan kasoo lacagan kasoo qaadanaan garan aan ku soo qaadan garan laan. Guryaha iska dhex jirnaa, lacag ma haysano, waxaan hayno malaha, waxaan gacanta ku hayno malahan. Waxaa dukaamada waa iska xiran yihiin, xirnaa dukaamada ma xumo, laakiin haddana dowladdu inay tiraahdo waxba ma soo qaadan kartiin, guryihin kama soo bixin karto, waa qalad. Waayo annagii waxaa weeye dadkii dukaamadan ku nool nahay, dukaamada dadka laga xiray oo meeshan joogaan nahay. Taa jaanis waxaan la'anahay aan lacagta inta ku soo qaadan hataa aan gurina ku isticmaalaan garan la'anahay. Taas iyadan marka waa dhibaato weyn. Insha Allah kolley waxaa weeye taas iyadan dowladda wax ka qabataan aan codsanaynaa.
Meeshaan road block buu jirtee, dadka dhammaal waa sooman yihiin. Meeshaan imtixaanaa jir moogi, meeshaan corona ma jirto.
Waa tahay, maxaa sababa dhihi kartaa in xaafadda Islii la xiro?
Xaafad Islii waxaan hadda oo yaab igu dili, Section 3 Islii isku mid miya, isku mid maaha miya, mis waa yaaban yahay ilaa.
Nini, corona tunasema hivyo, corona, si ndio?
Corona iko.
Corona iko, lakini hata kama corona iko, wale wana corona watakula nini? Tutakula nini? Nasema tutakula nini? Tutakufa ni njaa. Afadhali corona badala ya njaa, si ndio?
Ugu horeyn noogu bilow magacaaga.
Aniga Mari Suufiyaa la yidhahaa.
Maryan, xaafadda degan tahay?
Section 3 aad deganahay.
Waxaad nooga warbixisaa xaaladda maanta ka jirta halkan iyo bandowga lagu soo rogay xaafadda Islii. Saameyn intee la eg ayuu adiga kugu yeeshay shakhsiyan?
Waxaa waaye saameyn oo aad aad ugu weyn aan lagu yeeshay. Annaka go'doonaan galnay, wax agoon leh, waxaan agoon lahayn waa la iskuulada jiraa. Ilmihii waa loo shaqo tagaa, waa loo qaraab tagaa, meel afka la aadinayo ma leh.
Ilmihii iyakoo saas ay tahayba haddana meel laga shaqaysta la lahayn oo bandoona lagu soo rogo. Askarta waa kuwaasa meesha saas u tuban. Dhinacaasna ma aadi kartid, intana ma soo gudbi kartid. Xataa qudaaroo u yar, xataa maanta raashin ee dhammaata xataa ma ka doonan kartid Isli. Ilmihiina guriga ku tuban yihiin, iskool ma jiro, dugsi ma jiro, wax jira ma lahan. Ilmihii iyakoo saas ay haddana waxay kugu sii dhegan yihiinba dhar iidaa rabnaa, si la yeelaayo male. Rafaadkan ayaa marka tafadaali waxaan codsanaynaa in bandowga anaga nalaga qaado. Cudurka Ilaahayaa keena, aadana ma keenin. Ilaahayaa keena, hanaga in bandowga nalaga kor qaada rabnaa.
Aniga waxaa la yidhahaa Suuban Xasan Ogle. Waxaan ka shaqeeyaa magaalada meeshan Islii, qudaar ku gataa. Dhibkan haysta corona horta wuxuu noo keenay dhib weyn. Dhibka ka koowe, corona meel walba ummadda Ilaahay baa halkan iskugu imaado. Soomaali bes ma degano, inta ummadoo degan ma catina walaa xisaaban. Laakiin in la dhaho Islii corona baa ku jirto, taas macquul anaga horta ma yeelayna. Inta qofoo la cabira hala fiiriyo, qof walba meeqaa qofoo Islii usoo shaqo tagto. Ummad badan baa usoo shaqo tagta, waay annaga bes uma soo shaqo, Soomaali bes uma soo shaqo tagto. Waxaa laga imaadaa Madaare, waxaa laga imaadaa Kawangware, waxaa laga imaadaa meeshaan ayta maxay magaceedi, meel halkan oo magac baasaa laga imaadaa, Kijiji oo dhan Islii iskugu imaado usoo shaqo tagto. Soomaali bes ma ahan. Teeda kale, annaga haddaan suuqley aan nahay, meelaan marna ma haysano. Saaka suuqa waan aadnay, waxaana la yidhi kaar keensada, kaar oo aqoonsi oo suuqa. Hadda ani maanta kaar aan soo qaato oo qofkan agtayda oon kaar u haysanin, dhib ma tahay ma ahan? Inaa ana waxay noqonaysaa aan kaygu iga qaato, laakiin isku magac maba nihinbo. Isagana magac gooni wata, ana magac gooni waa wataa. Dhibka kaloo coronavirus uu noo gaaro, wix suuq maanta intaad tagto suuq ka soo gadan kartid ma jirto. Basashaana oga dhan kiilo needka waxaa nagala gadaaya basashaan shabaqaan intuusan corona shabaqaan bay ku jirtay. Shabaqaan waxay ahayd shabaqaan needkan waxay ahayd kiiladii shabaqii wuxuu ahaa 1200 ama wuxuu ahaa 900. Hadda needki bahalkii yaraa oo kunku aan kusoo gadan jirnay meequu marayaa? Wuxuu marayaa 2200. 1100 baa ku darsanta. Barandhadii waa sida oo kale. Jawaankan viaziga hadda ujeedadu waxaa waaye wuxuu ahaa ewel hore kun iyo wuxuu ahaa 2900, hadda waxaa waaye 4000 oo shilin. Marka
Soomaalidu waxaa laga aaminsan yahay inaysan wacyigelinta ay bixinayso dalkani Kenya aysan qaadan. Dadka laga helay Isliina ay aad u tiro badan yihiin.
Dadka dee laga helo, walaalow, Islii ah aad ha u tira badnaadeen, laakiin ma ahan Soomaali keliya inta ummadoo laga hela. Ma tahay ma ahan? Ummadda laga helay corona waa badanta, laakiin Soomaali kelix ma ahan. In Soomaali in la dhaho Soomaali Soomaali, taas annaga horta raalli kama nihin. Laakiin sidaa hadda ay u kala joojiyeen, haddii mar walba hadda soo socodka Islii siduu hadda dhaqdhaqaaqa Islii uu ku socdo, hadduu kusii socdo, ciyaalka dhar iid bay kaa rabaan, guri kiraa lagaa rabaa. Ninka guriga kirada wuxuu ku leeyahay "Leta pesa." Haddaa dhahday "Hakuna pesa," baadaye nakwambia "Aa, hiyo haiwezekani, mimi nataka nyumba yangu ama uhame." Meelaad u guuraysid ma lahan. Inaad guri aad raadsid, guriga aad raadsid mar dhow waxaa lagaa rabaa deposit iyo renta lagaa rabaa. Macquul ma noqone? Haye, salaada ilmahaad ka kale risaaqad baa raadsan, meelaad ugu risaaqad ka raadsan jirta ma jirto. Hadda meel walba umewekwa lockdown. Sasa mi naomba tu hii serikali ya Kenya watusaidie vile watatusaidia. Ng'ombe yako ukifunga kwa nyumba anataka chakula, juu ng'ombe guriga markaa ku xirtid cuntuu kaa rabaa. Adoo cunto siinin gurigaaga guriga ma joogaayo. Ma taama maahan? Haye, aniga dhibka weyn oo na haysta waxaa waaye haddaan suuqley aana wax walba waa nagu qaaliyoobeen, dowladna caawinaysa meeshaan ma jirto. Serikali itawasaidia? Serikali itakusaidia lini? Itakusaidia saa ngapi? Ni saa ile umechoka na umeshavunjika. Ani hadda kula hadlay lugtaan bira igaga jirta, bataatu hadda kahor igu dhacday, bira igaga jirta. Iyadoo birta igaga jirta ayaan ku shaqaystaa, ma fahanti? Laakiin hadda oo birta oo kugu dhacda oo suuqa markaad tagta lagu soo ceerinayo, dhimata ama maahan, walaalo? Laakiin waxaan ka codsanayaa dowladdaanadan Kenya, dowladdaanadan annagaana ninka madaxweynaha la sheegaya shicibkaa dhisa, laakiin waxaan ka codsanayaa dhibkaana haysto inay naga qaadaan. Ilaahay baa corona keena, Ilaahay baana qaadi karo. Aadama ma keenin, mana qaadi karo. Laakiin hapa ni kukufa na kupona, hiyo ndo.
Sisi ni watu ya mtaa ya Eastleigh. Na tunaweza kusema iko na tabu sana, kwa vile hata kwa njia tuwezi kwenda kutafuta chakula ile tunakula. Si tunaumia hivyo tu, tunaambia ni serikali tunafungiwa na tuoni maoni yao vile wanatufanyia.
Umesema nini mambo ya corona imefunguliwa Eastleigh? Imepatikana wingi sana kwa Eastleigh.
Corona hiyo tunaweza kusema wale wanakuwa wana corona na wale hakuna corona, Sisi tunataka kujua vile tunafanya kazi. Hata hao watu iko na corona, kama iko na njaa atakufa tu. Hata kama una corona utakufa tu kama hakuna njaa. Hakuna chakula. Na njia gani hatuoni ile kitu wanatusaidia nayo. Ni kama kuua hata saa hii sasa ni kama kuua. Kwa vile sasa hata kama wewe una chakula ukula kwa nyumba, uwezi, utakufa tu ni njaa. Hata corona hiyo inakuja inaua. Na hii mnasema chakula, hata sisi tunaweza kufa ni njaa kwa vile